Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indheer ah gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabartaas Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka Maama Saara daawac wax kastoo ii sheegaysa, Maama Saara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaimadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalida.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiicanaad hadalka ideeqsiisay, si fiicanaad sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaaleyna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Waas.
Adigana yaa taa?
Habar ceenaa oo iyaga celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysay?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caasho Jimcaale. Habaryarta gabadhan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabo waay, laba waa mataano. Reer Ugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala taa?
Daahirow.
Anigana habar ceena kala ah, yarta waa habari ee walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii Hooyada.
Anagana na dhashay.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahamti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiro, gynecology ma jiri jiri.
Maxamed Adowagaafa.
Hadda xitaa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Adowagaafaa la dhahdaa.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin. Habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duubi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, in la interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlaya.
Gabarta way daashay, way daashay, Soomaalidu way daaliyeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
dabaqyaal la dhahay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci waa laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda.
Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa laheyd, laakiin sharciga qaabkee u laheyd annaga ma naqaana, moogtahay?
Anaa soo baaraya haddaba waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq. Luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
May, horta haddii wax loo qabaa, haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkan Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay. Waxaan ku dhahay, habar yar, gabarti waa imaatay, barnaamijkan haddee furta dhib ma kaa soo gaara? Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karta ama wax iga bedeli karto Ma jirto.
male.
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasay tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Oo adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay, weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey. Gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof alaala qofta Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qoftii wax dishay ayadaa joogto, hadday wax dishay halala xisaabtamo. Qoftii wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar, oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadh.
Arrintaan kaaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeliya ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagaleen la yidhi. Gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan, oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna la sii cararitaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa. Kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeedan keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa idoo yar anaa keenaya, sababtoo cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii, soo maa?
Haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas.